سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. فزهرتنا تقدم منك جهد، وحان الوقت كيما تحصديه. فنالي الفخر والأمجاد طرا، فقد حققت حلمك فاحمديه. ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك فالسمو لرائديه. سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفس إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. 100 jeer iyo 1000 jeer baynu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay munaasabadan qaaliga ah ee fiican ee wanaagsan ee ah munaasabadda runtii la isugu yimaado tii wanaagsanayd, taasoo ah in aynu maaragtay la farxayno ardaydeena qur-aanka dhammaysay iyo inta yar u dhiman tahay iyo macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii oo maxaan ku dhahday jooga. Runtii waa farxad iswada saaran weeyaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu siduu inoo sheegay Sheekh Maxamuudba inuu inaga wada aqbalo, miisaanka xasanaadka inoogu daro, maaragtay maalinta loogu baahida badan yahay runtii wax inaga wada abaalmariyo. Hadda koowaad waxaa la runtii macallinka Sheekh Xasan oo dadaalka runtii fardiga ah ama maaragtay gaarka ah sameeyey oo dadaal badan badan ku bixiya ardayda, intaasoo arday noo soo saaray. Way yar tahay runtii iyadoo dadaal badan wada jiro. Maxaan ku idhahdaa intaa in leeg tirada intaa leeg dhowr iyo soddonka qofa maaragtay mulcaamad amba meherkiis ay ka baxaan oo sidaa aynu maqlayna u akhriya qur-aanka u akhriyaya, waxaan isleeyahay way yar tahay dalkeenna. Marka waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo halkaas oo maaragtay aad kasii xoojisa un weeye. Ardaydana waxaynu leenahay inta qur-aanka xafiday ee hadda baratay ee maaragtay iyo inta kaleba Ilahay wax weyn buu idin siiyey, Allah idin garansiiyey. Runtii qofku hadduu wax weyn haysto oo uusa garanahayn, waxa weeyaan waa dameer malab la saaray. Marka dee nasiib waxa ah qofka isagoo intaa le qur-aankii xafiday, maxaan ku idhaahdaaye runtii inaynu ku fara adeegno oo la adkeeyo oo lagu dhaqmo qur-aankana. Waxa lagu hayn karaa oo lagu sii hayn karaa qofku inuu diinta usii xoojiyo, cibaadada badsado, maxaan ku idhahdaaye axkaamteeda barto oo sii kordhiyo. Laakiin hadduu hawl kala bilaabo, Qur-aanka wuu iska tegaya, dabeetna dembiiluu noqonaya qofkaasi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, aabbo iyo adeerayaalba, aynu Qur-aankii ku fara adeygno, aynu ku camal falno wax wanaagsan. Waalidkii waa idinla soo dadaalo haddii Qur-aankii dee Qur-aankii laydin xafidiyo. Maanta ninka dhowr iyo toban jirkii dee waxay la tahay inta hadha inteeda badan isagaa leh. Waxaan leeyahay niman yahow, waan ku adkaynaya, ha la dadaalo. Maxaan ku dhahay, howlo badan baa jiro oo dhalinyaradii lumiyo oo telefoon iyo giim iyo ciyaar iyo waxaan istaagahayn oo runtii Qur-aankii lagu iloobayo. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga dadaalo, qalbiga ha loo sii daayo, wax wanaagsan baad haysaaye inta kalena ha lagu dhiirado. Waalidkana waxaan leeyahay dee inta hadha inaynu dhammaystirno, aan dadaalno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu dalka iyo dadkaba inoo hagaajiyo, uu maaragtay ina barkhayr iyo barakeyna siiyo. Markiskeenna inta aynu ka warhayna runtii, oo waxaan leeyahay dadka deegaanka ya degan Maxamuud Haybe iyo wixii ka shisheeye iyo xaafadahoo dhami iyo cidda hadalkayga maqlaysaaba, runtii guri weyn oo ballaaran oo in badan qaadaysana wuu ku jiraa. Xataa saaxadda loo sameeyey malcaamadii yarayd ee labada maqsin ahayd buu ka soo baxeen. Waxay ugu talagaleen inay arday badan soo saaraan. Marka iyadana ha laga warhayo, hala soo ziyaarta meesha, meel carruurta ku ciyaaray leedahay, hataa kubaddii bay ugu talagaleen. Waxaan doonayaa in maaragtay dee sidii hore wax loo bari jiray dee wax laga bedelo ayay runtii ku talagaleen. Iyadana waxaan leeyahay ha laga warhayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Raallina iga ahaada, meel waana jeclaan lahaa inaan la sii fadhiye, qolaan ilaa 8dii markii soo garaacayo meel ii taagan, waan idinka cudur daaranaya. Wasalaamu.
لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo martida iyo cid kastoo xafladda nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadnaqayaa waktiga qaaliga ah oo aan idinka go-in oo aada soo bixiseen oo aada nagu soo ixtiraamteen. Booqashada aadna soo booqateen waa noo sharaf. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa waktiga aada soo bixiseen in miisaanka xasanaadka Ilaahay uu idin saaro, ikhlaaskiisna uu Ilaahay idinku arsaaqo. Macluumaad yar oo kooban markaska haddii aan ka bixiyo, markaska waxaa la furay 2012kii bishiisii 12aad, waxaana lagu furay arday yar oo aada iyo aada u kooban oo tobaneeya arday ah. Maanta ardayda dhigata markaska waa 130 arday ayaa dhigata oo hable iyo inamuba isugu jira. Markaska wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Maanta ardayda Qur-aanka dhammaysay oo xafladoodii aanu fadhino tiradooda waa 17 arday oo Qur-aankii khatimay. Ilaahay waxaanu weydiinayaa in fahamkiisii iyo fidintiisii iyo ikhlaaskiisii iyo ku dhaqankiisaba Ilaahay inuu u fududeeyo. Ardayda 15ka gaartay amaba 20 juz maraysa oo aan weli dhammaynin, tiradooda waxa weeye waa 20 arday oo maanta xafladda iyagana ka mid ah. Muddadaa dheeree markaska uu furnaa, keliya ardayda Qur-aanka ka dhammaysay ma aha intaan, dafacaad fara badan ayaa ka horreeyey. Markaska sida lagu yaqaanba wuxuu xoogga saaraa tayada iyo itqaanka, oo tirada ardayda faraha badan keliya ma eego. Muhiimadda iyo ujeedka waa arday tayle inuu soo saaro oo tira kuma faano. Markaska waxaa lagu dhigaa higaada iyo khadka iyo yeeriska iyo xifdiga Qur'aanka ah iyo kutubta yaryar ee mukhtasaraadka sida fiqiga iyo caqiidada iyo wixii lamid ah. Markaska mustaqbalka wuxuu higsanayaa oo beegsanayaa inuu noqdo xarun laga barto qiraa'aadka, laguna bixiyo ijaazadka iyo sanadka ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam, ila Jibriil calayhi salaam, ila Allahi subxaanahu wa tacaala ayuu mustaqbalka higsanaya, ayuu niyadda ku hayaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaya inuu nagu garab galo oo arrintaasna noo fududeeyo. Macluumaadka markaska haddii inta aan kusoo koobo, nafteyda iyo tiinaba waxaan xusuusinayaa taqwada Alleh. Waxaan idin dardaarmayaa xusnu suluuk, siduu qofka qoolkiisa iyo ficilkiisa isku dabaqaan. Haddii qofka caruurtiisii wanaag uu faro oo ficilkiina aanu la imaanin, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa in ciddii aada wanaaggii farta aanay kaa qaadanin. Ilaahayna wuu ku cadhoonayaa. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun buu leeya Ilahay. Wuu ka cadhoonaya Alleh in adigu waxaanad samaynin aad tidhaahdo. Isla markaa wuxuu Ilaahay kugu ciqaabayaa in arrinkii ma'muurka aanu kaa qaadanin oo aanu samaynin ayuu Ilaahay Kugu ciqaabaya. Qof kastoo la dhalayna diinta Islaamka, ubadkayna yaryar ee ubaxa dalka mustaqbalka ah, Ilaahay waxaanu weydiisanayna inuu noo toosiyo. Caruur kastoo la dhalaa waxaa lagu dhalaa diinta Islaamka, oo waxaa la dhalaa asigoo daahir ah, oo waxaa la dhalaa asigoo toosan. Wixii waalidkiisa uu ka arko ayuu ilmaha ku dhaqmaya, iyagoon baa xumeeya, iyagoon baana hagaajin karaa. Marka qowlan wa ficlan waxaanu isku dardaarmaynaa inay waxayna iswaafaqaan. Ilmaha yar ficilkaada intuu eegayo iyo intaad adiga la hadlaysadne intuu ficilkaada eegayo dabaqayo ayaa aad iyo aad ugu badan. Intaas waalidka haddii aan kaga soo gudbo, ee ardayda Qur-aanka dhamaysay, jarajaradii ugu koowaad ayaad cagta saarteen, darajaad taagan tihiin. Oo qofka xaafida Qur-aanka ah, nabigu waxa uu leeyahay xadiid Bukhaari uu soo saarayo, maca safrati alkiraami albarara, safiirada malaa'igta safiirada ah Ilaahay baari u ah oo Ilaahay adeecaya ayuu micigood ahaanaya maalinta qiyaamaha. Laakiin Qur-aanku ujeedkiisu ma ahan oo keliya inaad xifdo ma ahan oo inaad noqoto lagaama rabo sida Ilaahay uu ku sheegay Yahuudda iyo wixii la mid ah, oo Ilaahay uu yiri kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Oo Qur-aanka qofka markii uu xifdiyaa waa inuu fahamkiisii iyo ku dhaqankiisa ujeedka lagu abuurana waa cibaadada waya. Ee waxweyn baa Ilaahay maanta idin gaarsiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Nabi Maxamed, waxaanu ku siinay toddobadii lalaba labeeyey oo Suurat Alfaatixa ah iyo Qur'aankii weynaa ayaanu ku siinay, oo khitaabka nabigu ku dhacaya. Laakiin aayaddu waxay gaaraysaa cid kasta iyo oo Qur-aankii xafiday iyo nabigaba wada camaysaa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Nabiga aayaddu way kusoo degtay, laakiin cid kastoo xaafid ah ayuu qoolkaasa taabanaya. Marka Ilaahay wuxuu raaciyay aayaddaasa: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Waxaa ummadaha kale aan ugu raaxaynay oo hanti iyo waxyaabo kale ah, indhahadii ha u taagin, waayo adigu waxaa lagu siiyey Qur-aankii weyne ayaa lagu siiyey. Haddii qofka qodobkaas uu sameeyo, meesha waxaa ka imanaya in wixii Ilaahay weynaa uu ku sheegay agtaada ay ka yaraadaan, wixii Ilaahay wax yar uu ku sheegana inaad weynayso. Cagsi baa halkaa ka soo baxaya. Waxaa kalaa Ilaahay uu Qur-aankiisa uu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idinku soo dejinnay aayad, kitaab oo sharaftiina iyo maamuuskiina iyo xuskiina uu ku sugan yahay. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn oo aydan qaadanaynin, ayuu Ilaahay Qur-aankiisa nagu leeyahay. Nabigana waxa uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: ina lilaahi caza wajalla ahliina min annaas. Ilaahay dadku waxa uu ku leeyahay ahal iyo kuwa isaga u gaar ah oo khaas ayuu ku leeyahay. Qaaluu, asxaabta nabi markaas waxay ku yidhahdeen: man hum ya Rasuul Allah? Qaala, nabi waxa uu ku yidhi: ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu weeyaan. Qur-aanka ahalkiisu waa ehelka Ilaahay iyo Ilaahay kuwiisa gaarka ah weeyaan. Waxaa kale xadiidka nabigu uu ku leeyahay: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay qaar buu kor ugu qaadaa darajaadkoodii, qaarna Ilaahay waa hoos ayuu ugu dhigaa, oo qofkii ka taga weyo kitaabka Qur-aanka ku dhaqankiisa qofkii ka taga weya. Hadafka Qur-aanka loo baranayaa waa inaad caalim noqotaa oo Qur-aankii aad ku dhaqataa. Laabudda an takuuna caaliman caamilan khaalisan. Oo qofka haddii aanu diintii Islaamka aanu baran oo Qur-aankii mastarkeeda u yahay oo ma geli karo. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu Ilaahay leeyahay. Qofka Qur-aanka haddii uu barto aanu ku dhaqminba, ciqaab ayuu leeyahay Alle, ama uu iska hilmaamo Qur-aankii uu ka tago. Allah wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka dikrigeyga ka jeesta nolol adag buu leeyahay. Oo qofka waxaa laga yaabaa Qur-aankii iyo dikriga markii uu ka jeesanayay in nolol raaxo leh uu raadinayay, laakiin Ilahi wuxuu noo sheegay in nolol ciriiriya uu la kulmayo haddii dikriga iyo Qur-aankii uu ka jeesto. Maalinta qiyaamahane inda la-aan isagoo ayuu imaanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: maxaa Ilaahay waad ii dhihi jirtay adduunka waxbaan arki jiray? Waxaa loogu jawaabayaa sida aayadkii Qur-aanka aad u hilmaantay ayaa adna maanta lagu ilaaway. Marka waxaan u dardaarmayaa ardayda iyo dhammaan iyo cid kastoo meesha fadhida in Qur-aanka aad ku qabsataan goosdambeedka.
Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga: fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Qabso ka lagu waxyooday oo markaa wadda fiican ayaad haysataa weyaan oo jannadii ku socota. Waxaan kaloo kelmadida kusoo koobayaa: xaamilu kitaabillaahi xaamilu raayat alislaam. Mansabkaada iyo mansiladaada inay yar tahay ha ismoodin, laakiin qofka isagoo uu naftiisa ictiraafo weeyaan, markaas ayaa meel walba ictiraaf uu ka helaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waqti badan baan hadlay, raallayga ahaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Markaska Alqalam iyo macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta timidba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii horta hadalkii la odhan lahaa oo dhan waxaa yidhi macalinka, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan bilan ee boqoran ee aadka u quruxda badan ee lagu karaameynayo kitaabka Ilaahay inaynu kasoo wada qeyb gallaa. Dhammaanteen sharaf bay noo tahay. Kitaabka Ilaahay in la karaameeyo, la sharfo, wax ka weyn ma jiro. Maanta ardayda halkan fadhida ee ay ka muuqato calaamadda markaska ee tilmaamaysa inay kitaabka Ilaahay qaybeen waa wax aada loogu farxo weeye. Hadalka kolley intii la yidhi ku-celinteedu qiimo badan ma laha. Dhowr qodob baan jecelahay inaan idhaahdo. Ardayda waxaan leeyahay: arday, waxaad dhiganaysaan oo aad baranaysaan oo aad ku jirtaan wax la barto wixii ugu wanaagsanaa oo ah kitaabka Ilaahay. Waa inaad ogaataan malcaamadda iyo Qur-aanka barashadiisu waxa ugu qiimaha badan ee bini aadmi barto inuu yahay. Wuxuu ka qiimo badan yahay wax kasta oo la barto oo laga yaaba inaad u dheg taagtaan ama aada u hanqal taagtaan, ama iskuulla ha noqoto ama private ha noqoto. Markaa sidaa le ma diidani in wax la barto oo maadiga la bartaay waa sax, laakiin waxa ugu horeeya waa kitaabka Ilaahay weeye. Carruurteena inaynu ku anqarino oo aynu barro kitaabka Ilaahay xifdigiisa iyo macnihiisa intaba waa muhiim. Waalidkan khayrka badan ee ubadkan kusoo dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariya. Waxaan leeyahay dadaalka aynu maanta wadno ee ubadkeena aynu la barbar taagannahay waa inaynu ka midho dhalinaa oo aan carruurtu iyagoo laba jus iyo saddex jus iyo wax bartay inaynaan kala yaacin. Carruurta Qur-aanka haynoo bartaan, Qur-aanka ha qaybaan, tafaasiirta geeya. Ilmo diin leh oo Qur-aan garanaya oo diin garanaya ayuunbaa maadigana wax ka keenaya. Qofku hadduu bilaa diin yahay, meel waxba ka keeni maayo, meel waxba ka tari maayo. Marka waalidka waxaan leeyahay, aynu carruurteenna ku dadaalno sidii ay u noqon lahaayeen carruur toosan oo kitaabka Ilaahay garanaysa oo diinta garanaysa, maadigana markaa wax ka garanaysa. Waalidka waxaan u raacinayaa waxbarashada carruurteennaasi saddex iskuul bay ku jiraan: iskuulka suuqa ee bulshada iyo iskuulka malcaamadda iyo iskuulka saaxiibka. Marka waa inaynu ogaanaa carruurteennu iyay la saaxiib yihiin oo ay la socdaan. Malcaamadda ay dhiganayaan haddaydan imanin oo macallinka aydan la xidhiidhin oo idan weydiin ilmuhu halkuu maraya, maxaa ku adag, maxaa u fudud, halkuu ka liitaa, halkee ka soo kabnaa, weligii keligiis wadi maayo. Marka waa in kollay aabbayaasheedu waa aragtaano, waa nala laayahay, maalinba cid baa lagu baxsadaa. Hooyooyinka aynu doonaynaa maanta inaan ku baxsanee, hooyooyinku waa inay la socdaan iyo aabbayaasha intii dadaalaysaaba waa in macallinka lala socdaa oo laga warhayaa. Ilmaha suuqa markuu u baxo ee ama jimco ay tahay ama ay fasax tahay, waa inaad garanaysaa halkuu tago, cidda waxa uu qabanayo, cidda uu la saaxiibo, waa inta waa inaad garanaysaa. Haddii hadafkeennu iyo ujeeddadeennu ay noqoto keliya inaynu ilmaha quraac soo siino, u soo labisno, dabeedna aynu soo dayno, markuu quraacdu inaga baxdana aynaan garanayn meel alaaliyo meeluu tago, Waxaa laga yaabaa isagoo wax kala soo bartay, adigoo wax u diray, inaad 2 sano ka bacdi ama 3 sano ka bacdi aada ogaato ilmahaagii oo wax kala soo bartay, ilmahaagii oo wax kale soo bartay. Marka carruurta inaynu ka warhayno oo aynu la soconno oo aynu ogaano iskuulka uu dhiganayo, malcaamadda uu dhiganayo, cidda uu la saaxiibka yahay inaynu ogaano. Taladeennu waa inaanay noqonin marka guriga uu noogu yimaado un inaynu ilmaha canaanano ama aynu dee ulu qaadano keliya, waa inaanay noqon. Waa inay intaa ka ballaadhnaataa taladeennu. Taladeennu waa inay noqotaa 24-ka saacadood intuu kula joogay, intuu kaa maqan yahay, inaad ilmaha ka warhayso. Malcaamadan Alqalam runtii waxaan filayaa dufacaad badan oo hore ayuu sheekhu soo saaray, arday badan oo hore qur-aanka qaybay oo ka soo baxday. Waxaan filayaa xaflado ma qaban jirin. Waxaan u malaynaya tani waa tii ugu horreysay ee uu doonayo sheekhu inuu cududiisa ku muujiyo. In badan buu hoos u dhigayay. Waa taa uu doonayo in iminka madarasada iyo dadaalkeeda iyo runtii qiimaheeda. Waxaan garanayaa ummad badan oo ka aflaxday oo carruurtoodu intay qur-aanka qaybeen markaskan Ibnujazari ay galeen, maantana qiraa'aadka ay si fiican u garanayaan. Xaafadda carruur badan buu qur-aanka usoo baray. Marka maanta wuxuu sheekhu doonayaa gurigiina, sida la sheegay suldaanku uu guri weyn buu galay oo imika aada iyo aada u qiimo badan, inaynu markaa carruurta sheekha la ogaano. Sheekhu isaga qudhiisu waa arday oo qiraa'aadku wada. Sheekh Ahdal ayuu isna qiraa'aadka kasii wada. Cilmiguma dhammaado. Malaha dhalinyarada yaryar halkan fadhida qaar baa hooyooyinka inay ku odhanaya, waanu waqti daa baanu gaadhne, iskuulkana la boodsiiyey halkan. Cilmigu ma dhammaado. Cilmiga qur-aanku weli waa halkii u horreysay baad joogtaan. Marka madrasaddu runtii iminka bay-ad iyo guri ku habboonna way ku jirtaa. Dadkii kufka ahaa ee qur-aanka runtii sida fiican u dhigayey iyo macallimiintii ijaazaadka haystayna way joogaan. Inaynu malcaamadda soo camiro, carruurteennana aynu ka warhayno. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu ubadka iyo dalka iyo dadkaba inoo barakeeyo, sida khayr kale Allah inoo waafajiyo, ubadka Allah inoo toosiyo, khaatimadeennana khayr Allah ka dhigo, dariiqa toosanna Allah inoo waafajiyo. Dhammaanteenna waxayna wada saaran kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi, dhammaantiin waa laydin wada diray, qof walbana Ilaahay aakhire wuxuu kala xisaabtamaya wixii loo diray. Marka Ilaahay naga dhow kuwii mas-uuliyadda ku guulaysta.
وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جزيل نعمه، وأصلي وأسلم على البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، اليوم يشرفنا أن نكون هنا، وأشكركم على حضوركم يا ضيوفنا. أنتم ضيوفنا، أهلا وسهلا ومرحبا بكم بالضيوف الكرام. أنتم فخر وكنز لنا، نسعد بزيارتكم في مناسبتنا هذه تحل بنا. فتحت الأبواب ترحيبا وشوقا لنرحبكم، وانتشروا المكان بالروائح العطرة استقبالا لكم. مرحبا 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 يا ضيوفنا الأعزاء. هلت الأطوار وغنت الأطيار بقدومكم. لا نعلم كيف نشكركم لحضور مناسبتنا السعيدة وتلبية دعاوتنا لحضورها، ولكن سيظل حضوركم فخرا لدى مدى العمر. أشرقت الأنوار بقدومكم، وأشكركم على حضوركم، وأشكركم على العمل الذي قمتم به من أجلنا. أحييكم بتحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل، وأحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من فوائد التعليم في مرحلة الطفولة المبكرة إنها بالتأثير على مستقبل الطفل بالإيجاب بحسب دراسات التعلمات، بقول إن البالغين الذين حصلوا على شهادات مرموقة كانوا مشتركين وهم صغار في البرامج الخاصة لتعليم الأطفال في سن مبكر، في حين إن الأطفال الذين مكنش بهم أي ممارسة نشاط أو تعلم أو في مهاراتهم في مرحلة طفولتهم كان مستواهم قليل جدا. تعد الرعاية والتعليم في مرحلة مبكرة من الطفولة الاستثمار أكثر كفاءة وفاعلية من حيث التكالفة ليسلك الأطفال درب التعلم مدى الحياة، وضمان أن يحصل جميعهم على فرصة عدالة لتحقيق إمكاناتهم. إن التكبير بالشروع بالتعليم يمهد المناخ لتكافؤ الفرص. إنها تساعد.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحضور الكريم، يسعدنا أن نلتقي بكم اليوم في حفل السنوي الذي تقيمه المدرسة في مثل هذا الوقت من كل عام للاحتفال بتخريج الدفعة الجديدة من أبنائها الطالبون والطالبات. موضوعنا اليوم يتكلم عن قيمة الوقت. الوقت هو من أثمن ما نملك في حياتنا، يجب على الإنسان أن يحافظ عليه ويستفيد منه، وهو من النعم العظيمة التي تكافي نعمة الصحة، حيث يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. الوقت سريع الانقضاء ولا يعوض إذا انتهى، والوقت غال وثمين فلا يباع ولا يشترى، بل يستثمر ليشعر الإنسان بالسعادة. وقيل في ضرورة الاستغلال الوقت: الوقت كالسيف، إن لم تقطعه يقطعك. قال ابن القيم رحمه الله: إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. وقال المصطفى أيضا عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. إذن فمن يريد التقدم والنجاح في الدنيا والآخرة فليحرص على وقته أشد الحرص، فإن الوقت هو الجوهرة النفسية التي بأمس الحاجة إليها.
فالوقت ضروري للإنسان وغنيمته فلاح ونجاح. وقد قيل قديما: وقتك الذي تلهو فيه غيرك يبني مجده فيه.
نعبر عن تحقيق الإنجاز العظيم يوم نحتفل فيه بطالبنا الذين أثمروا جهودهم بحفظ كلام الله تعالى وتدبر معانيه. لقد كانت رحلتهم في حفظ القرآن رحلة بحفظ كلام الله إيمانية مليئة بالتحديات والإنجازات، رحلة أعادت تذكيرنا بأهمية القرآن في حياتنا كمسلمين. في كل آية حفظوها وفي كل سورة أتقنوها كانوا يزرعون في قلوبهم بذور الإيمان والهدي. أنا سعيدة بالتخرج من القرآن الكريم. هناك أشخاص يتخرجون من الجامعات، لكن القرآن أعظم من أي شيء في العالم. اللهم لك الحمد والشكر في الأولى والآخرة، ولك الحمد والشكر من قبل ومن بعد، وأنا الليل وأطراف النهار، وفي كل حين ودائما. كلمة الشكر للمعلم: معلمي، أنت مصباحي الذي أنار لي طريقي حتى وصلت إلى البر الأمان، فلك كل الشكر والتقدير والاعتزاز مني. معلمي الفاضل، أقدم لك كل الاحترام على وقتك الذي أعطيته وعلى حبك. إلى الشخص الذي لا يمل من التربية والتعليم وتصحيح السلوك، إلى الأب والروح. كلمة الشكر للوالدين، إلى أبي وأمي، إلى من يجري حبهما جرى في العروق دمي. كلمات الحب عجزت عن وصف الكبير لعظمتكم، فالحروف العشق عن نظم الأجمل القصائد والألحان فيكم. أنتم قلبي وأنتم سر السعادة في قلبي، وأنتم قلبي النابض، وحبكم يسري في الشرايين. كلمة التخرج: نحمد الله ونشكره مليون مرة. ذللت كل الصعاب والنتائج، أكملت طعم المسرة منها الأعلى. افرحوا يا أهل التمييز والكفاح من التعب، يحصد الزهور وياسمين والعمل يجني تباشير النجاح. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Rashiid oo ku hadlaya afka ardayda madrasada Qalam, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin soo hor istaago oo aan ka hadlo weedho ku saabsan waxbarashada iyo barashada Qur-aanka. Isla dhegaysi wanaagsan oo qiimo leh. Aqoonta dhabta ee adduunka, aayaadka diintee iqri ka kow tahay, axaadiista nebigu waatay asteeyeen, Alle garashadiisiyo udgoonow rasuulka, waana inaan adeecnaa amarkooda mooye erey kale aqoon ma leh. Ardaynimana waa sharaf, aqoontaa la raadshaa. Adduunyadaad ku xoogsatay ha u eegin barasho ee aakhira dambayse intifaac u sii dhigo. Akhris iyo qoraal iyo erey dhaxalo uga hoyo, uunka aad la noosho aadmiga u kaalmee, tubta lagu tanaaday lagu taabo qaaday, bal aqoonta weeyaan.
فنبقى هنا كي يزول اللنم، سوف نحيا هنا، سوف
فنحل النقم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'id oo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheegunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinoo dabaaldeg, dab shidoo durban u tum, ha ka soomin, ha ka leexan, tan unbaa bar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesunbay dhayeen, guurtideenu may dhalan, aqligeennu waa madhan, gaabaygeenu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyne iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan. Ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo hufan, Alla weyne iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan. Aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixii dalkeena hooyo kaa dulqaada mugdigan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkeena hooyo kaa dulqaada mugdigan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanaynaa, ballanteenu waa calan.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مدبر الخلائق الأجمعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، داعيا إلى سبيل الخير، صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد وقفت أمامكم لأهنئكم وأبشركم وأشكركم على حضوركم يا ضيوفنا، أنتم وضيوفنا. أقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا يا مرحبا بكم. أما بعد، موضوعنا اليوم هو موضوع يتكلم عن بر الوالدين. الوالدان من أجمل نعم الله تعالى علينا، فهما يمثلان الحب والأمن. الأم هي المدرسة الأولى، كما قال الله تعالى في قوله: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. الأم هي المدرسة الأولى حيث يخرج من الأبناء الصالحون الذين يعملون على نهضة الوطن، فهي تسهر بجانب أبنائها وقت مرضهم وتواسيهم لحزنهم وتفرح لفرحهم. وكما أن دور الأب في الأسرة هو دور عظيم، فهو البيت والذرع الحامي الذي يتعب ليلا ونهارا ليؤمن لقيمة العيش لأبنائه. ولقد أمرنا الله تعالى بمعاملتهما معاملة حسنة في قوله أكثر من مرة: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. إن بر الوالدين جوهرة يستضيء نورها على من يحافظ عليها، فالبار يحظى برضا الله ومحبته والفوز بجنته، لأن رضا الله في رضا الوالدين.
بسم الله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مرحبا بكم يا ضيوفنا الكرام. يشرفني اليوم حضوركم هنا في حفلتنا المبارك. اليوم سوف أتكلم عن أهمية القرآن الكريم وفضل القرآن الكريم. أولا، ما هو القرآن الكريم؟ كلام رب العالمين، نزل به الروح الأمين على ختام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد لهداية الناس أجمعين. ما هو فضل القرآن الكريم؟ أن القرآن الكريم كتاب منزل لهداية البشرية وإصلاح حياة الفراد وجماعة المسلمين في كل مناحي الحياة، ويحط بمنزلة عظيمة في نفوس المسلمين كونه كلام رب العالمين. فإذا علم المسلم أن قراءة القرآن سبب في علو الدرجة عند ربهم عز وجل، أقبل عليه إقبال المحبة تلاوة وتدبيرا، ويذكر أنه لا يوجد في التاريخ البشرية كتاب حافظ وقراء كما القرآن الكريم. ما وصف الله للقرآن الكريم بعض الأواصف: الروح والنور والحق والكتاب الله والطريق المستقيم وحبل الله المتين. شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات. هيا هيا يا أخواتي
Kole aniga waa laygu soo qabtay baan malanaya, qorshaha kuma jirine, laakiin waxay ku aadanaan doontaa un hadalkaygu inaan u duceeyo dhammaan ardayda iyo waalidiintii kusoo tacabtay iyo macallimiintooda. Madrasadan ani kolley arday badan ayaa iiga qalin jabisay ama iiga baxday. Abaal gaara ayaanu hayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda Qur-aanka baratay waan la dardaarmayaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay ilaaliyaan kitaabka lagu aaminay, kitaabka alla baray, juhdiga badan iyo kharashka badan iyo wakhtiga badan la soo geliyey inay ilaaliyaan. Ardayga Qur-aanka xafidsan markuu waddada marayo ee dariiqyada marayo waa inuu ka tilmaaman yahay dhallinyarada kale suuqa joogta. Haddii aada la macan noqoto oo aan laydin kala garanin ardaygii Qur-aanka xafidsanaa iyo ardaygii kale, Qur-aankii lagu baray waxaa laga yaabaa inuuna macno badan soo kordhin. Kolley dhallinyarada inta badan masaajidkaan isku aragnaa. Rag badan waxaad arkaysaa iyagoo dee si rag waaweyn ama Qur-aanka u akhrisanaya ama casharada u xafidaya. Rag badanna waxaad arkaysaa iyagoo yar ciyaaraya oo laga yaabo inaad aragto iyagoo salaaddii lagu jira inay meelaha dambe aad ku aragto. Marka taasina kuma qurux badna nin xaafidul Qur-aan oo mas-uula inuu meelaha marmaro. Qur-aanka aad barateen maanta tallaabadii koowaad baad qaadeen. Ha is odhanina maanta halkii ugu dambeysay ayaad gaadheen. Waa inaad ugu talagashaan maanta inaad qufulkii ugu horreeyay aad iska jebiseen. Taasina waa taa. Macallimiinta wuxu dhigtay, macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. De kolley caruur nin walba inta gurigiisa joogtaa dhib ugu filan, bal ninka intaasoo carruur intii meel loogu soo xareeyay la yidhi wax u dhig, oo dabeecado wada kala duwan wata, oo maxaa la yidhahdaa dhaqamo kala duwan wata, iyagana waynu dareemaynaa. Marka macallimiintana waxaan leenahay idinkuna ajir badan xisaabsada, insha Allah ajir badan baad ka helaysaan, Ilaahayna inuu idinku asturo. Madarasada kolley anu waxaan kasoo bilaaban u malaynayaa iyadoo hal qola ayaan la soo bilaabay, oon ardayga ugu horreeyay geeyey 2014-kii bilowgiisii. Iminkana dee guri weyn bay ku jirtaa, maasha Allah, dhowr meelood bay usoo guurtay, meel marxalad fiican ayay maraysaa. Dadaal badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iminkana inay qiraa'aad iyo markis weyn ay usii gudubto. Kolley madrasadda markii xaggan loo soo rarayey waalidiin baa ka qayb qaadatay. Waalidiintiina waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo. Wax badan bay ku bixiyeen, kharash bay geliyeen, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa ka mid ahaa Mahad Fooley, inkastoo maanta inala joogin, Sheekh Khadar baa ka mid ahaa, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdilaahi, rag badanoo meeshan fadhiya ayaa ka qayb qaatay madrasadda markii lasoo rareeyey. Marka intaana in iyagana aan uga mahad celino. Waxaan kaloo iyadana aada ugu faraxsanahay macallimiinta maanta meesha wax ka dhigta inay yihiin baan u malaynayaa dhammaan ardaydii markiska ka baxday, saasaan filayaa. Taas iyaduna ayaa farxad gaaraya ah. Waalidiinta kolley inkastoo horeyna loola dardaarmay, hal qodob baan kula dardaarmi lahaa. Halkaa qodob baan kula dardaarmi lahaa waxaa weeyaan, waalidow, ilmahaaga ha ku mashquulin maraduu xidhan yahay, ha ku mashquulin siduu u egyahay. Iminka waxaa laga yaaba islaanta hadduu ilmuhu wax yar 2 maalmood cuntada yar cuni waayo, qaylay ka kacaysaa, ilmihii waxba ma cunayo, ilmihii dhakhtar ha la geeyo. Laakiin ilmaha akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa ha lagu mashquulo, ilmaha akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa iyo saaxiibkiisa. Iminka adduunkii si yar baa laysu fasahaadinayaa. Ilmihii oo gurigii kuu jooga ama masaajidka ku ogtahay baa laga yaabaa inuu caalam kale joogo. Caruurta waxaan odhan lahaa ha lala saaxiibo, ha lala socdo saaxiibkooda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo meelahay marayaan iyo cidda ay ku xidhan yihiin iyo se u socdaanba. Adoo laga yaabo inaad masaajidka ku ogtahay baa laga yaaba inuu meelo kale uu ka soo caweeyey ilmahaasi. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa Ilmaha in aad looga warhayo oo xaaladiisa lala socdo oo maxaa la yidhaahdaa saaxiibkiisa iyo meesha uu ku maqan yahay iyo ciddii uu raacayo inaad aada u ogaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore, awalan wa aakhiran, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna ardayda qalin jabinaysa, habla iyo nimawle, insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barateen ha idinkuga anfaco. Maxaa haray baa loo hadlaa, laakiin anaa haray looma hadla insha Allahu. Hadal dadkii iga horreeyay baa dhameey, laakiin kelmad baa insha Allah idin xusuusinaya. Cilmiga faa'iidada ama fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay banu aadamkana, inta Ilaahay subxaana wa tacaala koonka aanu keenin baa Ilaahay arwaaxda intuu jamci baa Ilaahay la hadlay. Wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Ma ahay rabbigiina anugu? Arwaaxda oo dhan, arwaaxu lmushrikiina waalkaafiriina waalmunaafiqiina waalmu'miniina waalmuslimiin, hal jawaab bay wada bixiyeen. Hashaa jawaabay Ilaahay ay kula hadleen waxay ahayd: "Qaaluu bala." Adigaa rabbigeenna ah, adigaa khaaliqiinna ah, adigaa maaligeenna ah, adigaa raasiqiinna ah, adigaa ilaaheenna oo maxbuudkeenna ah. Dabadeetan Ilaahay subxaana wa tacaala banu aadamkii safar ayuu soo geliyey min caalam alarwaax ilaa caalam alarxaam, min caalam alarxaam ilaa caalam addunya baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo raray. Banu aadamka inta dunidan aanay imaanin may kala qaybsaneen, laakiin markii adduunyadan la yimid ayuu basharka qaybsamay. Qaybna ay muslimiin noqdeen, qaybna muxuu ahay mushrikiin ay noqdeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay diideen. Cilmiga barashadiisu ama fadliga uu leeyahay waxa ay nagaga filan Ilaahay jala jalaaluhu baa wuxuu leeyahay: "Shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi" baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Ilaahay jala jalaaluhu isagaa isqiray oo inuu keligii yahay, malaa'igta qirtay Ilaahay jala jalaaluhu inuu keligii yahay, ululcilmi baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raacay. Ululcilmiga waxay qireen in Ilaahay jala jalaaluhu uu keligii yahay. Marka cilmigu barashadiisu faa'iidada uu leeyahay waxaa kaaga filan markhaati kaca Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu cilmiga uu mara kacay Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku uu ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Inamaa yakhsha Allah waxaa la yidhaha waa aadatulxasri wey. Ilaahay waxaa keliya un ka baqa min cibaadihi addoomihi alculamaa, kuwa culimada baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Waxaa Ilaahay jala jalaaluhu ammaan uu u soo jeediyey dadka ahlu cilmiga, weliba intay muxuu ahaaye barteen haddana akhriya kuna camal fala. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur" baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Ilaaha koonkan iskale ee qadiimka ah ee wax ka horrey aanay jirin ayaa qofka diinta barta ee akhriya ee ku dhaqma ammaan u soo jeedinaya. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya. Akhrinaya la dooni maayo Qur'aanka in la barto dabadeetan laga tago. Maalinta qiyaamaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ruuxa ugu horeeya ee naarta Jahanama lagu shidayaa in uu ka mid yahay qof Qur'aan bartay, ku camal fali waayey, akhri waayey, muqtadayaadkiisa wuxuu keenu dhan fuli waayey ayaa ugu horeeya. Waa banu aadamka dunida marka ay joogaan lama jeertale waa qof wanaagsan wey, laakiin haddii lagu camalfali waayo dhibaatadaa weyn ee culus baa ka dambaysa. Marka Ilaahay wuxuu inagu ammaanayaa: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum." Salaadan in la oogo, qaari'u lqur'aan, xaafidu lqur'aan, xaamilu lqur'aan haddana salaad dukanaynin, idin dhibaatadeeda bay leedahay, hable inima labadaba. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku ammaanay dadka ahlucilmiga, wuxuu yidhi: "Aman huwa qaanitun ana alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun" baa Ilaahay. Laakiin Ilahay wuxuu ka daba keenay: "Inamaa yatadakkaru ulul albaab" baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Aman huwa qaanitun, ma isku mid baa oo ma isku deraja Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sujuudaya oo Ilaahay uu rukuucaya oo Ilaahay isku bihinbihinaya oo Ilaahay macrifa dhab u leh iyo ruux gaaloo Ilaahay ka hor yimid ma isku mid ba? Maya, way isku mid ma. Muxuu sidaa u yeelayaa? Yaxdaru alaakhira, aakhirada ayuu ka digtooni qabaa, uu ka baqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadii buu rajaynayaa. Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Ilaahay wuxuu ka daba keenay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ma isku daraja, ma isku midba, ma islay eg yihiin dadka aqoontu u leh cilmiga diiniga ah iyo dadkaan aqoontu lahayn? Maanta waxaynu wada ogsoonnahaa dhammaanteennu, waalidku wuxuu aad ugu dadaalaa carruurtooda inay iskuulaad ay geeyaan oo muxuu ahaaye physics iyo juqraafi iyo chemistry iyo biology waqti badan lagu bixiyo ilaa muxuu ahaaye 16 sano, Qur'aanka lagu baranaya 4 sanona ihtimaam badan aan la siinin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadka ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan, Ilaahay jalla jalaaluhu agtiina ka qiimaysan waa dadka cilmiga Ilaahiga barta. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, ma isku daraja? Jawaabtu wax wey laa, laakiin inamaa yatadakar ulul albaab. Waxaan waasama dadka quluubtoodii dhegahooda ay u furan yihiin waanada Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay dadka ahlu cilmiga isagoo ku ammaanaya wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamedow, waxaad ogaatay cilm alyaqiin annahu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane alla kale ma jiro. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la barto loogu dhowaado Qur'aanka kariimka ugu wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nabi Maxamed hadalkiisu waa biyi kama dhibcaan wey. Khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu wanaagsan, idinkugu wacan basharka dunida guudkeeda ku nool, man tacallama alqur'aana, qofka Qur'aan baranaya, rag iyo dumar ku doona ha noqdo, wa callamah, dadkana sii bara. Waa macallin iyo arday. Haddaad doonayso ruuxa dunida ugu fadligi badan inaad noqoto, waa inaad arday Qur'aan aad noqotaa baranaya ama macallin Qur'aanka baraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Kitaabka Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku sharfayaa, Ilaahay wuxuu kor ugu qaadayaa, Ilaahay wuxuu ciz iyo sharaf uu ku siinayaa aqwaaman, qolooyin. Waa dadka barta ee ku camalfala ee weyneeya ee gudbiya. Wayadacu bihi aakhariin, dad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka dhulka ayuu ku dhigay markay ka jeestaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa kelmadday kusoo khatimayaa, ka arday ahaan ama waalid ahaan ama cid walba inaynu Ilaahay ka baqanno. Geeri bay naga dambaysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Geeridaasu waqti ma leh. Qof kasta oo banu aadam ah oo dunida guudkeeda ku nool wuxuu leeyahay expire date, maalin baa Ilaahay kusoo doonaya. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaaa ajaluhaa baa Ilaahay. Walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dibdhigi maayo, nafsan naf, idaa jaaa ajaluhaa, waqtigeeda marka la gaaro. Waxaa kalaynu insha Allah ogsoonaanaynaa afcaal kasta iyo aqwaal kastoo inaga soo fulaya waa maktuub, waa musajal, malaa'igta ay naga qoraysa, dhulka ay naga rekoor gareynaya, xubnahaada ayaa qoraya. Ilaahayna wakafaa billaahi shahiidan wey. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Yowma alqiyaama waa maalin qofka banu aadamka Ilaahay afka uu ka xiran doono, gacmahin ay hadli doonaan, luguhin ay ku marqaati kici doonaan, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay dunida kusoo qabteen. Aakhira laguma salaado, lagumana soomo, Qur-aan laguma akhriyo, masaajid laguma camiro, waalid laguma sanfalo. Addunyaa waa daar alcamal waalaakhiratu daar aljaza. Adduunya waa daar alcamal wey, aakhirada waa daaltii abaalmarid. Banu aadamka dunida guudkeeda ku nool, horeys ii dambaysa walaalayaal, maalinta qiyaamaha marka laiskugu yimaado waa laba kooxood oo keliya, mid saddexaade ma leh. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Jamaacan jannay gelaysaa, Allah inagu daro, jamaacana naar bay gelaysaa, mid saddexaad ma leh. Waxaan doonaynaa intaynu dunida joogno inaynu shaqaysanno acmaashii jannada aynu ku geli lahayn. Ilaahay raxmadiisa jannada lagu galaa. Khaasatan waalidka waxaan kula dardaarmayaa, rag badan baa ka dardaarmay, Sheekh Khadar iyo muxuu ahay Sheekh Faysal iyo suldaanka, kulli wayna la hadleen. Carruurta ha la ogaado, ha laga warqabo. Carruurta ha la ogaado, ha laga warqabo. Macallimiintana ha loo duceeyo, macallimiintana Ha loo duceeyo. Machadkan sida loo sheegay waa machad ballaaran. Dhammaantiin insha Allahu aynu barbar istaagno. Waxaa hadalkii kusoo khatimayaa, waalidku hadda ijeer waxaa laga yaabaa ardadiisa, carruurtiisa inaanu ka daba imaanin, laakiin inta badan waxaan ka daba nimaadaa marka ilmaha ay wax kuu sheegaan ama ku yara ay isqabsadaan ama macalinka laba nagaad uu kusoo dhufto, unbaa odagii oo muxuu ahay xusul duubaya ama islaantii oo caris, maxaa inankii lagu dilay, maxaa inankii, iyo macallinkoo lagu canaanay oo la leeyahay ilmihii Qur-aanka ma barto, hore uma socdo, maxaa dhacay? Waxaa aad iyo aad u habboon inaynu macallinka iyo muxuu ahay waalidiinta haddaynu nahay inaynu isku xidhnaano, kalaamka Ilaahayna carruurteena kula dadaalno. Dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, cizi, sharaf, karaam Allahna siiyo, naartana Allah naga xoreeyo, kuwa maalinta qiyaamaha xisaabta iyo miisaanka ku guulaystay ku baasa Allah naga dhigo, xawdka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah naga cabiyo. Sali Allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأراضين، مدبر الخلائق الأجمعين، باعث الرسل إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جزيل نعمه، وأصلي وأسلم على البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المآب. أما بعد، اليوم يشرفنا أن نكون هنا. أشكركم على حضوركم يا ضيوفنا، أنتم ضيوفنا، أهلا وسهلا ومرحبا بكم بضيوفنا الكرام، أنتم فخر وكنز لنا، نسعد بزياراتكم في مناسبتنا هذه. تحل بنا فتحت الأبواب شوقا وترحيبا لنرحبكم، وانتشر المكان بالروائح العطرة التي تفوح بأحلى العطور. وأحييكم بتحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل، وهي تحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، اليوم سأتحدث موضوعا عن الأخلاق الحسنة. أولا، ما هي الأخلاق الحسنة؟ الأخلاق الحسنة هي قناديل خير تنير الدنيا، وهي زينة الإنسان وتاج يوضع على رأسه. الأخلاق الحسنة هي تنير الدنيا وتجعلها مشرقة بالحب والجمال والألفة. فالأخلاق هي مصدر الخير، وهي الأساس في نمو المجتمعات وازدهارها والأمم نحو الأفضل، لأنها تسهم في رقي الإنسان ورفعته نحو الأفضل، وبفضلها يصبح المجتمع نقيا من أي جرائم محتملة، ويسود فيه التكافل والحب، ويصبح لكل شيء معنى أجمل. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وقال أيضا: أنا زعيم بيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وبيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وبيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. وقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو الصادق في قيله، حيث يصف نبيه محمد صلى الله عليه وسلم قائلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال أيضا الشاعر أحمد شوقي: وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن ذهبت أخلاقهم ذهبوا. وأشكركم على جزيل الشكر في استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما دامت السماوات والأرض. أما بعد، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Markasul Qalam, waalidiinta iyo ardayda, qolada takharujaysa ama Qur-aanka dhammaysay iyo qolada kale ee ku jirta ee dariiqooda haysa labadaba. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan oo aynu kor ugu qaadayno Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Runtii waxa weeyaan barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo ubadka maaragtay aqoontooda iyo waxbaristooda in lagu bilaabo Qur-aanka Kariimkaa lagu bilaabo, carruurtaasna ay ahaadaan carruur Qur-aanka ku dhex jirta mar walba.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waalidiinta in badani waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay maaragtay ku fakaraan ilmaha inay xagga maadiga iyo maaragtay mawaadka kale ay ka dhisaan, isdiidi maayaan. In badan waxaanu daraasaynoonu aragnay ardayda Qur-aanka iyo cilmiga diiniga ah ku wanaagsan ayuunbaa mar labaad ah ardayda mawaadka kale ama waxa weeyaan cilmiga kale ee maadiga ana hormoodka ku noqda oo waxa weeyaan ku horeeya. Waayo qofku markuu Qur-aanka waxa weeyaan barto, waxa uu leeyahay qalbi waasica oo u diyaar ah inuu wax wal oo kasta qabto u diyaar ah ayaa waxa weeyaan aanu inta badan aragno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh isagoo ka hadlaya Qur-aanka kariimka ah: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Waxa weeyaan waxaa markaa Qur-aanku waxa weeyaan waa wax miisaan leh oo runtii waxa weeyaan qofka markaa ehlu Qur-aanka noqdana ka duwaya dadka kale oo miisaan u yeelaya oo maskaxda u ballaadhinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta markaska oo xil weyn iska saaray inay ubadkeenna Qur-aanka ay inoo baraan oo weliba ay u hagar baxaan. Nin gabayaababaa wuxuu lahaa ama nin shaacirabaa wuxuu lahaa: "Ilmahan Qur-aankiiyo la barin qowlka nebigeenna waa qaafil sabiye, haddaan waalid qabanqaabin oo aan samaa iyo xumaa looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiro?" Qofka marka hore haddaan Qur-aanka laga dhisin oo aan xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommaha iyo waxa weeyaan aan la kala barin, waalidku hadhow ubadka waa ka cawdaayo, wuxuu kaga cawdaa maaragtay ilmihii oo leexday ama ilmihii oo dariiqii ka baydhay ama ilmihiisii oo siduu doonayay noqon waayey. Marka runtii waxaan waalidiinta aan maaragtay kula talinayaa mar labaad inaynu u dadaallo oo aynu maaragtay Qur-aanka xoogga saarno. Isma diidayaan markaa inaynu Qur-aanka ku dadaallo iyo cilmiga diiniga ah iyo inay ubadkeennu maadigana bartaan oo labada dhanba ka jawaabaan ama labada majaalba ka jawaabaan. Runtii waxa weeyaan waa wax isqaadan karo oo aan isdiidahaynin. Weliba ardaygu inta uu yar yahay inaynu Qur-aanka xoogga u saarno haddii aan la idhaahdo ayaa aad iyo aad daruuri u ah oo aan jeclaan lahaa waalidiinta maaragtay inaan kula dardaarmo. Ardaydaa takharujaysa ee maanta Qur-aanka dhammaysana waxaan leeyahay runtii waxa weeyaan hawl fiican baa qabateen, meel wanaagsanna waad soo gaadheen. Muhiimaddu waxa weeyaan Qur-aanka in la dhammeeyaa way fududahay oo mararka qaarkood dee waxa weeyaan ardayga way u fududahay, laakiin Qur-aanka in la dhammeeyo un maaha, waa in la hayo Qur-aankii. Shaqada ugu adag ee waxa weeyaan u baahan in la joogteeyaa waa inuu qofkii Qur-aankii hayo. Haddii Qur-aankii qofkii uu barto dabadeetana uu ka dhex baxuu sii daayo oo uu ilaawo, wax faa'iidaa muu keenin oo maaragtay tacabkii waalidkeena de waa tacab qasaa. Qur-aankii markaa ilaalintiisii iyo xifdintiisii maadaamuu qowl culus yahay waxay u baahan tahay shaqo gaara. Ardaygu inaanu Qur-aanka ka dhex bixin, inuu muraajacaadka ku dhex jiro, inuu xalaqaadka masaajidka ku dhex jiro, inuu usii gudbo Qur-aanka culumtiisa sida qiraa'aadka iyo maaragtay culumta kale uu Qur-aanku leeyahay ayaa iyadana aad iyo aad u daruuri oon ardayda mar labaad iyagana kula dardaarmaya inaanay odhan Qur-aankii waa dhammayseen, dabadeetana aanay gacmaa laabin, dabadeetana maalinba aanay suuradii laawin, dabadeetana aanay meel eber oo waxa weeyaan aanay waxba jirin aanay soo gaadhin. Taa inay ka taxadaraan baan ardaydaana aad iyo aad ugula dardaarmaya. Kolley waxa weeyaan goor gaaban ereygeedna gaaban, hadalka dabadii baan ayaan imi, mana jecli runtii inaan maaragtay iyadoo la daalo muddo dheer la fadhiyaan hadalka sii dheereeyo.